Xafladdan ayaa ahayd mid lagu taageerayey maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana ka soo qayb galay inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, waxayna dhammaan sheegeen inay taageersan yihiin maamul goboleedka Hirshabeelle. Khudbadihii laga jeediyey xafladdan ayaa waxaa ka mid ahaa.
Xafladii la sugayee, la saadaalinayee, loo sacabatumayee, saxaafadda adduunka iyo sooyaalka lagu dhigay, Sunday Times lagu qoray, dad u soo socdaaleen, safar dheerna uga yimi, saatir mahadi weeyaan. Caawo Sunday hadday sika ka noqotaye, inta sabadka joogtaa weeye soo dhaweynaya. Hambaliya, salaan iyo hibana guddoonsada habeenka caawa Hirshabeelle looma kala harin.
Waxaan anoo ku hadlaya magaca maamulka cusub ee Hirshabelle, magaca Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, magaca madaxweyne ku-xigeen Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, magaca guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed iyo dhammaan golaha baarlamaanka Hirshabelle iyo dhammaan dowladda iyo shacabka Hirshabelle idinku soo dhaweynayaa waaga cusub, maamulka cusub, mustaqbalka cusub ee u dhashay shacabka Hirshabelle. Waa mahadsantihiin. Xafladda waa noo furan tahay. Soo dhowaada walaalayaal, nagala qayb qaata xafladan weyn insha Allahu taariikhiga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa in shirkan Hirshabeelle inaan ka soo qayb galo.
Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay aan ka rajaynaynaa, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid barwaaqa, inuu noqdo in lagu guuleysto, inuu ku guuleysto. Howluhu waa adag yihiin, waana badan yihiin, wax fududna ma aha, laakiin haddii la dadaalo oo daacadnimo loo dadaalo, guula lagu gaaraya marka.
Waxaan filayaa farxaddu, yani i reereyntu, waxay cuskan tahay rajooyinka soo socda. Marka dhismaha Hirshabeelle iyo dhismaha maamulkiisa waxaa ka muuqanaysa runtii rajo aad iyo aad u wanaagsan, gaar ahaan dhibaatada maantana haysata. Anigu waxaan rajaynayaa oon isleeyahay wax badan oo kamid a waa laga bixi karayaa.
Hirshabeelle waa yaraan yaraan markaan leeyahay, waxaa weeye maamulada Soomaaliya ka samaysmay kii ugu dambeeya weeye.
Waxaa la yidhi jidkii laga dhuma habeen dharaar baa loo noqdaa. Dhabtii lagu waana qaaday wixii dhibna soo maray, colaaddii dhammaatiyo dhulkaynu waa nabad. Dhammaan gobollada dalkeena Soomaaliya dib u dhiskiyo ammaanka dhammaystirkiisa, dhaqaalahuna waa tartan. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe bal eeg siday nabadda u dhiseen. Haddaad doonayso dherag, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe imaaw.
Stateka hadduu dhasho waa cusub yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo. Marka waxaan tala ahaan ugu soo jeedin lahaa madaxda gobolka hadda madaxda u noqotay, hadday fekerkeennu ka faa'iidaystaan, annagoo aqoonna u leh, inay samaystaan meel ay ka soo galaan daqli. Waayo waxaan sheegnay inay leedahay beero, xoolo, bad iyo kalluumaysi iyo minerals kale, sida hadda gaaska iyo batroolka oo kale, sida khubaradu ay sheegeen. Xitaa xeebta nagu aadan waayahan teknolojiyadu heer waxaa la gaaray badaha lagala soo baxo nimcada ku jirta, sida batroolka iyo gaaska.
Micnaha iyo sharafta maamuuska meeshayaal oo Cali Cabdulaahi Cusub la cuurinayaa.
Dhammaantiin reer Hirshabeelle, reer UK, reer London, dadkii isu yimid ee deegaankan ka soo jeeda, runtii waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa farxad noo ah maanta inaan leenahay dowlad goboleed ka tarjumaya aayaheenna iyo mustaqbalkeenna. Waxaa farxad noo ah maanta in aynan ka maqnayn miiska arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, miiska looga hadlayo horumarinta Soomaaliya, miiska looga wada hadlayo dibudejinta Soomaaliya. Marka guushaas runtii waa guul noo soo wada hoyatay.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin maamul goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Daacad, Somali Cable TV, London.